Kulanti waxaana wanaagsan, halkaad naga daawanaysaan waa Suldaan TV. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kale oo la xiriirta arrimaha mucaaradka Muqdisho. Xogaha aynu ka helayno ee ku saabsan kala qaybsanaanta mucaaradka oo cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in sirdoon xoogan ay ku dhex abuurtay mucaaradka, iyadoo la sheegay in la kala furfuray askartii iyo saraakiishii ilaalada u ahayd madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha samata bixinta, islamarkaasna hadda laisku yidhaahdo golaha mustaqbalku, ay iyagu kala furfurnaan xoogan dowladdu ay ku dhex abuurtay, taasi oo sababtay in muddo mucaaradku ay la daalaa dhacaan ama ay isku fahmi waayaanba ajandaha rasmiga ah ee ay la hortegayaan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falaqeyn doonaa barnaamijkan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub Suldaan TV, kusoo biir kana mid noqo asxaabta halkan saaxiibkainagulaa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya. Maxamed Diine ayaa ila jooga oo qodobkan ila falaqeyn doona, xog badanna ka haya. Maxamed, dooda ah waxaa xoogeysatay in mucaaradkii kala qaybsanaan xoogan soo kala dhex gashay, sidoo kale la kala furfuray askartii iyo saraakiishii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Arrinta ugu dambeeya ilaa hadda laisla ogyahana ay tahay in askar ka tirsaneyd xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe la sheegay inay la goosteen hubkii. Intaan u gelin arrinta hubka iyo askarta iyo saraakiisha arrinta la xiriirta, mucaaradkii dowladda waxaa le waa kala dhantaashay, iyagoo weli mucaarad ah oo isku goob jooga oo shirarka ka qaybgalaya ayaa haddana qalfoofta kore mucaarad ka yihiin ale, balse hoos ay muxaafid qaarkood ka yihiin. Bal arrintaas maxaan ka ognahay?
Sadaqo, waa mahadsan tahay. Saad la socotay, dhawaan waxaa warbaahinta soo galay in qoray PKM uu la goostay askari ama sargaal ka tirsan ilaalada Jubbaland. Warkaasi waa dhab, inkastoo dib loo soo celiyey oo hadda uu xiran yahay, sidaan xogta ku hayno xabsi ku jiro. Kala qaybsanaanta mucaaradkana waxaan u sababay karnaa saddex qodob oo waaweyn.
Waa garta.
Qodob ku saabsan dowladdu weli ma aqoonsan madaxweynaha Jubbaland oo uma aqoonsan madaxweyne.
Waa garta.
Weli koraa loo hayaa, inkastoo ballanqaad dhinaca Villa Soomaaliya uu jiro oo ku saabsan in la aqoonsan doono, laakiin ka hor in laga heshiiyo arrimaha leysku ay muhiim tahay.
shuruudo ay jiraan Waa garta.
Xamse yacni uun Axmed iyo isagu waa kulmeen mooyaane, heshiis hadda ku saabsan dhacdooyinkii laga diiwaan geliyay dagaalkooda ma jiro.
In xalay dhaliil laga noqdo.
Ahaa, ma jirto, oo weli raggu caloosha isaga bukaan, nin walbana ninka kale birtuu ku gaadaya.
Waa garta.
Madasha mucaaradkuna waxay ku kala jaban yihiin doorashada kaliya ma ahan, xitaa farsamada waa ku kala jaban yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Dhinaca farsamada kulankii hadda ugu dambeeya soo dhammaaday, waxaan xogta ku haynaa wararkii hore kusoo kordhay ah in biri kulanka dhacaya ay yidhahdeen saddex nin oo kale ayaa ka hadlaysa oo mucaaradka ma wada hadlayaan.
Waa garta. Oo hadalka qaadan doona.
Oo hadalka qaadan doona.
Waa garta. Saddexaas yaa lagu soo koobay?
Saddextaas weli lama magacaabin oo lama cayimin, laakiin in saddex shaksi oo kale khudbadda ay sii doonaan ayay xogtaasi. Marka waxay la macno tahay guddigii laga fashiliyey oy magacaabeen dabcan ay ka laabteen isla guddigii wax ka mida inay Weli ay raad joogaan, ay hadlayaan.
inay weli raad joogaan. Marka in saddex qof ay doortaan maxay uga dhigan tahay iyaga? Maxaase ku sababi karaa?
Waxay uga dhigan tahay in kow aan la dareemin gudaha kala qaybsanaanta ka jirta. Midda labaad, inaan farsamaba laga hadlin arrimo farsamo doorasho, laakiin laga hadlo monalitiga guud ee ku saabsan doorashada in lagala heshiiyo dowladda.
Waa gartay.
Haddii kelmadaha la wada qaatana in nin walba lagu qiimey kara aragtida uu qabo oo meeshaas filadu ay ka abaari karto hadba aragtida shakhsiga Oo shakhsiga yani kula macaamilayso.
Aragtidiisa, ay mawduucyo kala bixi karto. Waa garta.
Marka si guud marka loo qiimeeyo, kala qaybsanaantu waa mid jirta oo aan la xaqiiri karin, laakiin mucaaradku way ilaalinayaan inay isku hayaan. Sababtay tahay hal xubin oo ka baxda madasha samata bixinta ama golaha mustaqbalka dhaade ayaa dhabarjab ku noqonaysa.
Waa garta.
Taas marka laga soo tago, waxaa la leeyahay dowladdu waxay ka shaqaynaysaa kaliya wadahadalladay dadku og yihiin, laakiin waxaa ka xoog badan shaqada hoos ka socota.
Xoga hoosaa jira.
Aada weyn.
Waa garta. Xogahaas marka Suldaan TV u ogaaday maxaa kamid ah?
Xogahaasi waxaa ka mid a in saddex dhinac lala macaamilayo.
Waa garta.
Kow, askarta caadiga ah in lala macaamilayo.
Askarta.
Si gaara ilaalada Axmed Madoobe iyo ilaalada Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa garta.
La macaamilkaas inay la socoto ballanqaadyo dhaqaale iyo kuwo xileed iyo sidoo kale arrimo farsamo inay la socdaan.
Waa garta.
Qodobka labaad, waxaa jira hogaamiyaashu markay safar aadayaan dhinacyo u dhadhowo siyaasadeed ay wataan, oo aba la taliyaal ha noqdaano aba xubno muhiima ha noqdaano. Isla xubnahaas saad la socotay, Saabirow.
Yacni siyaasiyiinta danaa isku keenta mooyaane, isku duruuf iyo isku dhaqaalo ma ah.
Aad iyo aad.
Shakhsiyaadka qaar jeebkoodu waa maranya. Meeshii maanta farta loogu fiiqe la yidhaahdo dhaqaale intaasaad helaysaana kama waabanay, sida la ogyahay, sifa kastaba ha uga baxee. Sida marka xogta hadda ay sheegayso, waxaa xitaa isbeddel lagu sameeyey ilaaladii madaxweyne Axmedoobe, isbedela lagu sameeyey.
Waa gartay, madaxweynaha maa bedelay?
Axmedoobaa bedelay, haa.
Waa gartay, ilaaladiisu isbedel ku sameeyey.
Ilaaladiisa isbeddel uu ku sameeyey.
Waa gartay, maxay tahay sababta cabsidaas?
Sababtu cabsida waxay tahay, dhowaan markii shirkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ka dhacay, waxaad la socotaan in la yidhi xubno mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha gaadiidkooda ayaa lagu qaaday askari iyo sidoo kale qoray PKM oo lahaa isagu.
Askari ka tirsan Waa gartay.
Weliba waxaa aad loogu hadalhayaa nin ra-iisul wasaare aada ugu dhow gaarigiisa oo hadda baaris ay ku socoto.
Waa gartay.
Inkastoo qorigii la soo celiyey oo Jubbaland dib loogu celiyey, haddana lama yaraysan karo, lama dhayalsan karo in labadii xafiis ee ugu waaweynaa dalka laga farageliyay ilaaladii maamul goboleedyada. Waa qodob aan la qariibsan karin.
Waa khatar amni ay Marka khatartaas amniga adaa ku lehe, ma Axmed Madoobe madaxtooyadii gudaheeda askartiisa askari ka mid ah uu hubka kala goostay, dhinacii xafiiska ra-iisul wasaaruhu aadaa laleeyahay, bal kalsoonidiisa intee laagtaa inuu filada ku laabto?
Khatar amni oo weyn weeyaan. Saabirow, dooda hadda ku saabsan in guddi la diro waxay ku timaadeen laleeyahay walaac laga qabo filada.
Waa garta.
Nimankan hadda Xalanay degan yihiin, inta badan Xalan laguma farag, yani haddii la farageliyana waa in kooban, laakiin Looma farageli karo.
Fargeli karo. Waa garta.
Laakiin haddii ay madaxtooyada tagaan, askarigana waxa uu samay karaa inuu macaamil kale la sameeyo askari kale oo meeshaan ka fogeyn. La taliyaha la socdana wuxuu sidoo kale u dhawaa karaa dadka kale meesha jooga.
Waa garta.
Marka meeshaas waxaa ka imaan kara isku milan. In marka guddi la diro waxay ku timidaa laleeyahay aragtida Axmedooba ku saabsan haddii aan filada ku laabanno. Kulankii koobaad ayaa intaasoo dhacda laga diwaan geliyey, kulanka labaad muxuu noqon karaa?
Dhici karaa?
Maxaa dhici kara? Waa su-aal la isweydiinayo.
Waa garta.
Iyadoo markii horeba Axmed yacni qalqal uu ku jira ku saabsan amnigiisa oo Mahad Salaad isagoo aada isugu dhawaayeen, xitaa Mahadka qudhiisa dabcan uu yahay agaasimihii sirdoonka, ayaa hadda laleeyahay meelaha isha lagu haa ka mida oo yacni sida uu usoo dhaweeyey, ugu muujiyey walaalnimada, u seexseexday, waxaa la dhihi karaa meeshaas waxaa ku jirta qorsho sira.
Dabin kalaa ku jira.
Dabin kalaa la dhihi karaa macnaha.
Waa garta.
Arrimahaas marka laysku geeyo, marka waxaa kuu muuqanaya in madaxtooyadu macaamil la sameynayso siyaasiyiinta muhiimka ah ee u dhow hogaamiyaasha, inay macaamil la sameynayso saraakiisha ilaalada u ah, inay macaamil la sameynayso askarta caadiga ah. Saabiro, mid kale aan kuugu daro: askariga in macaamil la sameeyo kuma xirna inuu ka soo baxo safka Axmedoobe. Isagoo jooga oo madaxweynaha u dhow ayaa macaamil la samayn karaa. Kismaayo isagoo ku laabtaa macaamil lala samayn karaa. Muhiimaddu waa isbarashada koobaad, intaasaa ku filan.
Marka xayndaab weynaa meeshaas ka dhex.
Marka waxaa la abuuray unugyo lagu dhex beeray golaha oo ku saabsan in biri xitaa haddii isbedel uu yimaado oo aba shirkan uu fashilmo aba natiijalaan uu kusoo dhammaado, yacni lagu qalqalgeli karo hogaamiyaasha. Marka waxaan dhihi karnaa in hogaamiyaashu ay filada ka cudur daartaan oo guddi ay diraan garay ku lahayn.
Waa gartay. Ilaa hadda ma ognahay shakhsiyaadka mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka ka tirsan ee dowladda cilaaqaadka dhowla leh ee la isdhihi karo mar kasta go-aan kastoo goluhu ay gaaraan dhinaca kale in loo jeediyey ku habboon tahay, mar kasta talooyinkaas soo jeediya? Ilaa hadda ma ognaha shakhsiyaadkaas?
Horta hebel iyo hebel lama dhihin, laakiin ragna waa musharaxiin dhaba, ragna waa musharaxiin waxay yani back up weeyaan oo plan B ayay ku raadinayaan musharaxnimada. Inta hadda aan ognahay ragga musharaxiinta dhabta, madaxweyne Daniyaa ku jira, Sheekh Shariifaa ku jira, Saacidaa ku jira, Khayraa ku jira, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku jira. Waa musharaxiinta aan dhihi karno 80% haddii miiska doorashada la tago way isdiiwaan gelinayaan aan dhihi karno weeyaan.
Haddii doorasho dadban la aado.
Haddii doorasho dadban la aado. Intaas marka laga soo tago, ku dhawaad 10 xubnood oo kaloo musharaxiinta ku jira ama golaha ka mid ayaa jooga oo magac musharaxnimo sheeganaya, laakiin la dhihi karo waa 50-50 musharaxnimadooda, oo waxay ku diyaarsanayaan sambaatiyo kale ama waxay ku dabayaan yacni isbeddel kaloo ku saabsan in xukuumadda berri imaanaysa iyo midda hadda joogtaba ay wax uga helaan.
Waa gartay.
Marka macaamilka hadda filadu ay samaynayso waxaa ku jira rag musharaxiin dhaba ah oo qaarkood sida warbixintan hore aan ku sheegay deymihii laga bixiyey.
Waa gartay. Ma dhaba in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore ahaa, xubnaha golaha ugu muhiimsan ku jira, uu dowladda cilaaqaad dhow leeyahay oo lacago deymaha lagu lahaa laga bixiyo, dowladdu ay ka bixisay? Ma dhaba warkaas?
Warkaasi waa jiraa oo weliba hadda waa xoogan yahay. Weliba dhinaca kale markaan ka eegnana, Shariifku wuxuu hadda isku arkaa oday dhexdhexaad ah. Sababtay tahay, Shariifku marka saddex dhinac laga fiiriyo waa ka duwan yahay mucaaradka kale. Kow, Shariifku wuxuu la kulmay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Mudulood, wuxuu la kulmay culamaa udiin kasoo jeeda beeshiisa, wuxuu la kulmay siyaasiyiin iyo ganacsato. Waxay u sheegeen orodkan uu ku jiro iyo xilkan uu raadinayo berri haddii waa mustaqbalka gobolku soo noqonaya. Yacni tii tusaale tii Farmaajo shalay ayaa laga tusaale qaadanaya.
Waa gartay.
Yacni waxay ka dhigan tahay marka haddii si kale loo fasiro, walaalka ah kursiga jooga haddaad dhaafsiisa inay helaysa, ma ogtahay berri adiga?
Waa gartay.
Jawaabtu waa may.
Waa may.
Shariifku marka xoogo waxaa ku jira han ka duwan midkan kalaa ku jira.
Marka waxaa leedahay dhaqankiisa iyo dadkiisa la soo hadlay.
Isbedel weyn uu ku sameeyey weliba siyaasadiisii, oo hadda wuxuu isku arkaa oday isku haya mucaaradkii dowladda oo u dhexeeya.
iyo dowladda Sida laga dheehan karay kulankii Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan la iskugu soo dhaweynayo oo kale.
Marka Shariifka in deyme laga bixiyo waa dhab, oo lacago lagu lahaa laga bixiyo waa dhab, doodi kama taagna. In deyn siyaasi yani mas-uul kale uu ka bixina ceeb ma ahan, oo waa un waa qorshe, laakiin abaal sheegasha meeshaasi ku jirta. Ninka ku furdaamiyo adoo farqaa lagaga dhegan yahay, dee abaal uu ku galay.
Waa gartay.
Berri ka maalina waa inaad abaalkii u celisaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, Saabirow, musharaxiinka Shariif kaliya marka ma ahan dadka hadda lagu xamanayo inay madaxweynaha u dhow yihiin, musharaxiin kalaa jira.
Waa gartay. Iyadana waxaa jira xubno mucaarad ah, marka mararka qaar mucaaradkii lagu dhex arkay, mararka qaar muxaafidkii lagu dhex arkay. Xubnahaas maxaan ku micnayn karnaa? Agaasimihii hore sirdoonka oo kale, sawiro kala duwan oo la arkay hadba meeluu joogay, Mahad Sanbaloolshe.
Saabirow, Sanbaloolshe war dadka aadka loo hadal haw qayb ka yahay, oo weliba su-aalaha laga keenay saameynta intaas la eg oo labada daraf uu yacni qayb ka yahay, marna uu kasoo muuqanayo safka madaxweynaha, marna uu kasoo muuqanayo safka mucaaradka. Maxaa loo fasiri karaa? Horta Sanbaloolshe marka la yihahdo dhinaca madaxweynaha wuxuu challenge kula jira nin la yihahdo Mahad Salaad.
Oo agaasimihii
oo agaasime hore oo nabad sugidda ah. Labaduba waxay kasoo muuqanayeen wadahadallada.
Waa gartay.
Labaduba waxaan dhihi karnaa marka Ha, weli waxay ku jiraan loolan u dhexeeya yacni dhinaca sawirada iyo sidoo kale hadalhaynta iyo abuurista narrative-ka, laakiin waxaa lagu kala xoogan yahay darafyada.
dowladda fadhiya.
Sanbaloolshe Saciidna saaxiib uu leeyahay, Axmedna saaxiib uu leeyahay, mucaaradka kalena saaxiib uu leeyahay, Xasanna saaxiib uu leeyahay. Nin intaasi samayn kara waa kooban yahay.
Waa gartay. Marka
Sababtan saas ula waxay tahay, maalintii madaxweyne Xasan Kismaayo tagayay, dadka ka soo shaqeey qaybkaa in Kismaayo la tago.
Oo madaxweynaha safarku
oo madaxweynaha safar ku wehelinaya. Addis Ababa ka yimid, wuxuu la soo kulmay taliyaha sirdoonka Etoobiya, inuu yimaado Kismaayo ayuu kala soo shaqeeyey. Nairobi sidoo kale taliyaha sirdoonka Kenya. Marka isku xirka guud ayuu qayb ka ahaa.
Marka waa nin isku xirka.
Waa nin isku xirka ku fiican, haddana la dhihi karo wuxuu saaxiibo leeyahay dalalka deriska sirdoonadooda ayuu weli saaxiib xooggan la leeyahay. Gudaha marka loo eego, waa nin musharax xil doonaya oo kursiga Hirshabelle uu rabaa.
Madaxweynaha Hirshabelle.
Madaxweynaha Hirshabelle uu doonaya. Shaqsiguna markii madaxweynaha Hirshabelle yani uu xil doonayo, waa inuu kasoo dhalaalaa wixii markaas uu ku mutaysan karo. Dhinaca kale markaan eegno wararka xanta suuqa ku jira, waxay sheegayaan inuu ballanqaad ka haysta dhinaca madaxda musharaxiinta oo jago kale uu raadsanaya berri ka maalin haddii ay ku guuleystaan xukunka. Tusaale, madaxweynaha Puntland in lagu xamanayo inuu yidhi waxaan ku siinaya ra-iisul wasaare haddaa madaxweyne noqdo, igala shaqay marka sidaan qorshaan u qaba lahayn.
haddaan madaxweyne
Qodobkaasina waa qodob weyn. Qodob kale wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa adeegsanaya, dabcan uu yahay nin yacni luqad kulkulol markuu hadlayana aan ka gaban runta oo qof walba yacni runta indhaha ka saara. Madaxweynuhu wuxuu u adeegsanayaa in yacni damage siyaasadeed la gaarsiiyo madasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta doonaya inay dooda madaxweynaha raqiis ka dhigaan. Meeshaasaa la kala jooga.
Waa tahay, gabagabadii aan joognaa. Khilaafka golaha mustaqbalka oo dabcan iska cadba, ugu dambeyn muxuu noqon doonaa? Ma mid ay natiijo ka gaaraan dhexdooda mase waa mid kala qaybintaas ay kusii kala fogaadaan?
Saabirow, doorashadaba iyadoo aan soo dhaweyn haddii ay la kala jabay, hadday doorashadu soo dhawaato maxaa la fila karaa? Haddii la yidhi shirka markaan tagno hebel iyo hebel iyo hebel ha noo hadlaan si aan looga dareemin culayska gudaheenna ah, waxay ka dhigan tahay in uun layskula joogo magaca mooyaane ujeedo kaloo layskula joogo aysan jirin guud ahaan, laakiin la ilaalinayo magacii mucaaradnimada.
Waa gartay.
Haddii si kale aan u dhigno, waxaa hadda xogtaan ku haynaa in la yidhi dowladda wax farsamo doorashayaan lagala hadlin, siday u dhacayso, nooca loo qabanayo, cidda qabanaysa, meesha lagu qabanayo, ee arrimahaas yaan lagala hadlin. Kaliya ha lagala hadlo qodobka guud oo ku saabsan doorashada, ha laga heshiiyo meeshaas. Marka waxaa kuu muuqanaya farsamadii in lagu kala qaybsan yahay, oo mucaaradka madashuna ay wataan farsamo kale, maamulada ay wataan farsamo kale.
lagu kala duwan yahay,
Kaliya xitaa maamulada kale yaan dhihin, maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaa la jira xubno mucaaradka ka mid oo ku aragti oo isla doorashadii hore mid lamida doonayay. Meeshaas marka waxaa kuu muuqanaya in kala qaybsanaantan aysan sii waari doonin, madal mustaqbal oo wada jirtana aysan ay adagtahay inay sii jiraan. Mid waa suurtagal in dowladdu si guud ula dagaalanto, waa suurtagal.
Aad iyo aad.
Taas way ku midoobi karaan, laakiin inta Xasan uu ka galluumaysanayo sirdoonaan siyaasiyan, madashuna ay uun magacay ku ilaalinayaan inay sii wada jiraan, hal shaksi oo ka baxayaa dhaawici kara. Saan kuu sheegay hadaaye, hal shaksi oo ka baxa dhaawici kara.
Marka ma muuqato natiijaha inay goluhu sii wada joogi karaan?
Daruuf iyo dan ayaa isku haysa mooyaane, ma jirto jacayl ay isku qabaan. Nin walba meesha dan uu ku joogaa, dantaas uu ku jooga dan ka weyn hadduu dhinaca kale ka arko, dee inuu banaanka isaga maxaa diidaya?
Berri ka maal banaanku tegaya.
Isbahaysiyadan haddaan dib yani wax yar aan ku daro, isbahaysigan waxaa ku jira isbahaysiyo kala duwan. Ninka la yidhaha Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isbahaysi gooni uu hogaaminaa.
Xisbi weyn uu hogaamiya.
Xisbi weyn uu hogaaminaa. Xisbigaas xubno ku jira ma la dhacsana golaha mustaqbalka, way kasoo horjeedaan.
Waxaa ka dhex socda.
Sida Fahdaa ka mid oo duray, mar walba dura marka uu yani dhaliilayo.
Agaasimii hore
Marka waxaa la dhihi karaa marka dan iyo duruufa isku haysa mooyaane, hadday mid ka duwan ay soo baxdo way kala dhaqaaqayaan. Waa ka.
Waa gartay. Gabagabadii aan joognaa, Suldaan TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaad mar kasta halkan ka daawan doontaan kalana socon doontaan xogaha iyo macluumaadka ugu horeeya ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya ku saabsan. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno doodii ku saabsaneed kala qaybsanaanta mucaaradka iyo waxa mustaqbalkooda uu noqon karo. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Suldaan TV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo.